بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 45aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaamayaa aayadda 12aad ee fii suurati Almumtaxina, wuxuuna ku egyahay aayadda 8aad ee fii suurati Aljumaca, wuxuuna ka kooban yahay 24 aayadood. Aayaddan waxay ka hadlaysaa, si guud bay u hadlin, markii Maka la tegay ee la furtay, dumarkii soo islaamay ayaa nebiga u yimaaday. Marka nebigay ballan la galayaan inay islaamnimada si fiican u qabsanayaan, xumaan oo dhan inay ka toobadkeenayaan, gaalnimadii inay ka baxayaan. Marka gafaf xunxun oo horay u gelin jireen ayaa laga dhaarinayaa, si ay bulshadu u noqoto mid udgeesa oo nadiifa oo Ilaahay agtiisa qiimo ka leh. Qodobada lagula balamayo waa kuwan. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Muxamedow, idaa jaa'aka, hadday kuu yimaadaan, almu'minaatu, haweenka mu'minaadka, yubaayicnaka, xaalay kula balamayaan oo kuula dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? Ashyaadan soo socota: calaa an laa yushrikna, inayan la wadaajinayn, billaahi, Eebbe, shay-an, shayna. Awalan, caqiidadaa la hufayaa. Labo, waxaa lagu dhaarinayaa walaa yasriqna, inayan waxba xadin. Lama ogolo saqajaannimo iyo tuugannimo. Saddex, waxaa lagu dhaarinayaa walaa yazniina, inaysan sinaysaneen, oo meel waxaasi ay ka jiraan Ilaahay caradiisu way ka dhacaysaa, cudurrana way baahayaan, caruur aan la aqoon oo ciidda ka badan baa dhalanaysa, dabadeedna bulshadaasu waa baaba'eysaa. Afar, waxaa lagu dhaarinayaa walaa yaqtulna, inayan dilin, awlaadahunna, awlaadooda. Caruurtay dilin jireen oo xabaalin jireen jaahiligii. Shan, waxaa lagu dhaarinayaa walaa ya'tiina, inayan la imaanayn, bibuhtaanin, musabid, musabidkaasoo yaftariinahu, ay abuurteen, bayna aydiihinna, gacmahooda hortooda, iyo wa arjulihinna, lugahooda hortooda. Ilmo aan ninku ka dhalin suuqa madow ay ku keeneen baa laga hadlayaa. Lix, waxaa lagu dhaarinayaa walaa yacsiinaka, inayan kugu caasinayn, fii macruufin, shay sharciga iyo caqligaba ku wanaagsan oo aad amartay, wixii waajib ah ama sunno ah inay meel marinayaan, wixii muxaram ah ama makruuh ah inay ka fogaanayaan. Intaa hadday kugula ballamaan, fabaayicunna, la balam, wastakfir lahunna Allaha, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii. Ina Allaha, Ilaahay, qafuurun, alla dhaafitaan badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Halkan muslimiinta la edbinayaa. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyayow, laa tatawallow, ha ka wali yeelanina, ha jeclaaninina, sirta ha siininina, weli ha ka dhiginina, qowman, qoom.
Qadiba Allaahu, Alle u carooday, calayhim, korkooda, qoomkaasoo qad ya-isuu, quustay, min al aakhirati, aakhiro thawaabkeeda ka quustay, kamaa, sidii oo kale, ya-isa alkuffaaru, gaaladu ay u quusteen, oo min asxaabi alqubuur, qubuurta asxaabteeda ah. Waxay ka quusteen janno inay galaan, sababtoo ah maba soo shaqaysan. Adduunka markay joogeen waxay dhihi jireen waan toobad keenaynaa. Markii aakhiro la tagay oo ay qabriga galeenna way quusteen. Dadka noocaasa weli ha ka dhiginina. Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Saf. Waa suurad madaniya, aayadaheeduna waa 14 aayadood. Sabbaxa, waxaa u tasbiixsadaa oo dahiray oo xumaan oo dhan ka fogeeyey, lilaahi, Ilaahay, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan oo dhan Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, u tasbiixsadaan. Wa huwa, Ilaahay, alcasiizu, Allaha cisiga iyo awoodda badan weeye oo cid walba ka adag, alxakiimu, ee xukumka wanaagsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Halkan waxaa laga hadlayaa dad muslimiina oo asxaabu rasuulillaahi ka mida baa hadal ka fikaday. Waxay dhaheen haddii lanoo sheegi lahaa camalka uu Ilaahay ugu jecel yahay waan samayn lahayn. Jihaadkaa la waajibiyey, jihaadkaa Ilaahay ugu jecel yahaye hala jihaadaa la yidhi. Dib baa loo gurtay, tii baa marka lagu canaantay. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyayow, lima, maxeeba, taquuluuna, ugu hadasheen, maa, waxaynan, laa tafcaluuna, samaynayn. Kabura, waxa weynaaday, maqtan, caro xaggeed, cinda Allaahi, Eebbe agtiisa, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa, waxaynaan, laa tafcaluuna, inaan samaynayn. Waa ku weyntahay Alla agtiisa, taasu arrin fool xun weeye. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibbu, wuxuu jecel yahay, alladiina, kuwa, yuqaatiluuna, dagaalama, fii sabiilihi, diintiisa koryeelideeda ku dagaalama, safan, iyagoo isbarbar taagan, ka'annahum, aad moodo, bunyaanun, dhis, marsuusun, oo laysa saarsaaray oo daldaloolka laga ilaaliyey. Kuwaa qalbigoodu midaysan yahay, jismigooduna midaysan yahay, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Halkan waxaa laga hadlayaa Nebi Muuse qoomkiisii gumaysigii Fircawn markuu ka badbaadiyey, meeshii uu gudbiyey ee biyaha ahayd, Fircawnna Ilaahay halkaa ku halaagay. Wuxuu amray inay Falastiin galaan oo qolo haysatay gaalo ah inay ka saaraan, oo yidhi: yaa qowmi idkhulu al-arda almuqadasata alatii kataba Allaahu lakum, dhulkaasaa Ilaahay idinku qorayee gala. Waa iyagii yidhi: wardo xoog badan baa jooga, anagu galin meyno ilaa ay iskaga baxaan.
Markii dambena waxay dhaheen: "Fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun." Adiga iyo Rabbiga dagaalka gala, anagu meeshaanaa idinku sii sugaynaaye. Marka dhaqankaasoo kale ha yeelanina baa la leeyahay muslimiinta. Waid waqti ka sheekay, Nebi Muxamedow, qaala uu yidhi Muusaa, Nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi: "Yaa qowmi, qoomkaygiiyow, lima, maxeeba, tu'duunanii, ii dhibaysaan, wa xaal qad taclamuuna, aad og tihiin, annii anigu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inaan ahay, ilaykum, idinka laydiin soo diray. Maxaad ii dhibaysaan oo jihaadka u diidaysaan? Ilaahay wuxuu yidhi: Falamaa goortii zaaquu ay leexdeen, xaqii ay ka leexdeen, ayaa zaaqa Allaahu, Eebbe leexiyey, quluubahum, quluubtooda. Hanuunkii ayuu Ilaahay ka leexiyey, iyagaa doortay. Wallaahu, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, dad, alfaasiqiina, ee faasiqiinta ee mooryaanta ee diiday inay xaqa ku socdaan. Haddana Nebi Ciise u imow. Waid waqti ka sheekay, Nebi Muxamedow, qaala uu yidhi Ciise bnu Maryam, Ciisihii Maryam wiilkeeda ahaa, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow. Yaa qowmi ma oran, isaga hooyadiis baa reer Bani Israa'iil ahayd, aaba ahaan uguma abtirsado. Innii anigu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilaykum, idinka laydiin soo diray, musadiqan, xaalaan ahay mid rumaynaya, limaakii bayna yadaya, aniga hortayda ahaa, oo min atawraati, kitaabkii Towraad ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey, waan rumaysnahay buu yidhi. Wa mubashiran, xaalaan ahay mid bushaaraynaya, birasuulin, rasuul, rasuulkaasoo ya'tii, imaanaya, min bacdii, aniga gadaashayda, ismuhu, magaciisuna, Axmedu, Axmed uu yahay. Alla wuxuu yidhi: Falamaa goortii jaa'ahum, Ciise uu la yimid reer Bani Israa'iil, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad iyo aayaad bayinaada, qaaluu, waxay dhaheen: Haadaa kani sixrun mubiin, sixir cad weeye. Alla wuxuu yidhi: Waman kumaa adlamu, ka dulmi badan, cid ka dulmi badan ma jirto, minman duul iftaraa, ku abuurtay, cala Allaahi, Eebeweyno korkiisa, alkadiba, been ku abuurtay. Mucjisadii Ilaahay u keenay ayay sixir ku sheegeen, marka Ilaahay bay ku been abuurteen. Waa xaal huwa qofkaasi yudcaa loogu yeerayo ilal islaami, islaamnimo iyo hogaan iyo khayr baa loogu yeedhin, kaayaa ka dulmi badan. Wallaahu, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, qoomka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Yuriiduuna, waxay doonayaan gaaladu, liyudfi'uu, inay baktiyaan, nuura Allaahi, Ilaahay iftiinkiisa, biafwaahihim, afafyaalkooda inay ku baktiyaan. Wallaahu, Eebeweynana, Mutimu nuurihi, iftiinkiisa midkii dhammaystiraayo weeye. Islaamku wuxuu ka dhigan yahay sida qorax soo baxday oo kale, dunidoo dhan iftiiminaysa. Iyaguna waxay ka dhigan yihiin sidii qof waalan oo qoraxda afuufaya, waxbana kama qaadayaan. Ilaahay kii hirgelinaya weeye, Islaamku waa soconayaa. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba naceene. Huwa Alle, alladii Allaha weeye, arsala diray, rasuulahu rasuulkiisa, bilhudaa hanuun la soo diray, iyo wa diin alxaqi, diin xaqa la soo diray. Muxuu Alle sidaa u yeelay? Liyudhira, inuu muujiyo, hu diinka, yacnii inuu ka saraysiiyo, cala diini kullih, diinka oo dhan. Waxa diin adduunka jiro inuu Qur-aanka ka saraysiiyo. Walow kariha, haba naceen, almushrikuuna, dadka mushrikiinta haba naceene. Halkan tawjiih gaaban baa mu'miniinta la siiyey oo adduunyadooda iyo aakhiradooda waxa u wanaagsan loo jeedinayo. Yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyayow, hal adullakum, mayni tusaa, calaa tijaaratin, ganacsi. Ganacsigu kii shilinka iyo riyaalka lagu faa'iidayay ma aha, waa ka saraya midkaa ganacsiga. Tunjiikum, wuxuu idinka badbaadinayaa, min cadaabin, cadaab gelintiis, aliimin, oo wax xanuujiya. Ilaahay baad la ganacsanaysaa, waad faa'iidaysaa, cadaabna waad ka badbaadaysaa. Tijaarada noocaasa ma doonaysaan? Jawaabtu waxa weeye haa Rabbiyo, waa rabnaaye na tusi. Waatan tijaaradii. Tu'minuuna, Ilaahay baad, tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi, Ilaahay baad rumaynaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisaad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa baad ku jihaadaysaan, biamwaalikum, hantidiina idinkoo wata, iyo wa anfusikum, naftiina. Daalikum, arrinkaas oo naf iyo maalba in lagu jihaado ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwo wax kala garanaya. Maxaa jihaadka laga helayaa? Yakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina buu idiin dhaafin Alle. Wayudkhilkum, wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, beeroom, tajri, ay qolqolayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaashii, wamasaakina, guryuu Eebbe idin gelinayaa, dayibatan, oo wanaagsan, fii jannaati cadni, nagaadiga jannadiisa dhexdeeda ku sugan. Janno aan laga guurayn oo aan lagu jiranayn oo aan lagu gaajoonayn oo aan lagu dhimanayn. Daalika, jannadaasi ayaa alfawzu, liibaana, alcadiim, ee weyn. Faa'iido kalena waa tan. Wa ukhraa, nicmo kalena waad leedihiin oo xagga adduunyada, taasoo tuxibbuunahaa, aada jeceshihiin. Oo maxay tahay? Nasrun, waa gargaar, min Allaahi, Eebbaweyne xaggiis laydinka gargaaro, iyo wa fatxun, furid, qariibun, oo dhow, oo Maka laydiin furayaa.
Wabashir, ugu bushaaray Nebi Muxamedow, almu'miniina, mu'miniinta ugu bushaaray barwaaqooyinkaas soo socda ee aakhiro leeyihiin iyo barwaaqada dhow oo adduunka ay leeyihiin, oo Maka ay furanayaan, oo dowladdii weyneed ee Furus ay qabsanayaan, oo Ruum ay qabsanayaan, labadii dowladoo adduunka ugu waaweynaa ay qabsanayaan. Waxaasoo khayr ah bal ugu bushaaray muslimiinta baa la yidhi Nebi Muxamedow. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyayow, kuunuu, ahaada, Ansaar Allaahi, ay ansaara diin Allaahi, diinta Ilaahay kuwa u gargaara haddaad gargaarkiisa doonaysaan. Kamaa, sidii oo kale, qaala, uu yidhi, Ciise bnu Maryam, Ciisihii Maryam wiilkeeda ahaa, lilxawaariyiina, kuwii xulka ahaa ee xertiisa ka mid ahaa uu ku yidhi: Man kuma ansaarii ii hiilinaya ilallaahi, diinta Ilaahay gaargaarkeeda yaa u gacansiinaya? Qaala alxawaariyuuna, raggii xulka ahaa ee xertiisa ka mid ahaa waxay dhaheen: Naxnu, anaga, ansaarullaahi, diinta Ilaahay u gargaareena. Kolkay sidaa dhaheen, fa aamanad, waxaa rumaysay, daa'ifatun, koox oo min bani Israa'iila, leer Bani Israa'iil ka mida. Wa kafarad, way gaalowday, daa'ifatun, koox oo reer Bani Israa'iil ka mida. Laba kooxood baa la noqday, muslimiin iyo gaalo. Alle wuxuu yidhi: Fa ayadnaa, waxaan gacan siinay, alladiina, kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodii gaalada ahaa baa gacan ka siinay. Fa asbaxuu, waxayna ahaadeen mu'miniintii, daahiriina, kuwa muuqda, iyagu guulaystay ayay mu'miniintii noqdeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jumaca. Waa suurad madaniya, aayadaheeduna waa 11 aayadood. Yusabbixu, waxa u tasbiixsadaa oo xumaan oo dhan ka dahiray, lilaahi, Alle, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan oo dhan Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, u tasbiixsadaan. Allihii Almaliki, ee boqorka ahaa, koonkan maamulayay, Alquduusi, ceebla dhaliil barteed aan lahayn, Allihii Alcasiizi, uunkiisa ka adkaa, Alxakiimi, maamulka wanaagsanaa. Allahaasay ku tasbiixsadaan. Caalamka waxaa jooga oo dhan, jinniga iyo insiga, qayb ka midaa diiday, iyagana naar baa loo samaystay. Halkan waxaa laga hadlayaa galladda uu Ilaahay guud ahaan basharka ku galladaystay, gaar ahaana leer Maka uu ku galladaystay. Waa rasuulka soo bixidiisa, howshiisuna tahay basharka maslaxadiisa. Huwa Eebe, alladii, Allaha weeye, bacata, bixiyey, fil ummiyiina, qolyaha Carabta dhexdooda ka bixiyey, rasuulan, mid la diray oo minhum, ummiyiinta ka mida. Rasuulka ummiyiin waa laga soo dhex saaray, laakiin ummadoo dhan baa loo diray. Rasuulkaasoo yatluu, akhrinaya, calayhim, korkooda, aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ku akhrinaya, oo wayusakiihim, dahiraaya, tarbiyaynaya. Taskiyadu waxa weeye naftu inay hufanto oo cibaado iyo Rabbi maqlidiis laga helo Oo dad nadiifa ay noqdaan, macsiyada iyo dunuubta iyo gaalnimada buu ka dahirayaa. Wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka Qur-aanka buu barayaa. Tan waa macnihiisa, tii hore ee yatlu ahaydna waa lafdigiisa. Waalxikmata, sunnaduu barayaa. Sidaan waa hawshii ula yimid. Ka hor siday ahaayeen? Waa in arrinku waxa weeye kaanuu ummiyiin inay ahaayeen min qablu, Nebi Muxamed ka hor, lafii dalaalin, baadi gudaheed, mubiinin oo cad. Wax diina ma haysan. Diintii Nebi Ibraahim bay haysan jireen, way iska bedeleen, gaalnimo bay iskaga bedeleen iyo waxaan loo baahnayn iyo asnaam. Halkan waxaa laynoo sheegayaa diintaa nebiga lala diray inaysan gaar ku ahayn kuwii noolaa zamankii uu noolaa. Wa aakhariina, kuwo kale oo minhum ummiyiinta ka mida, lamaa yalxaquu, haleelin, bihim ummiyiin. Waa inaga ummadda markaa aan joogin ee imaan doontana waa loo bixiyey. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Allaha cisiga iyo sharafta badan weeye, alxakiimu ee xukumka wanaagsan oo shay walba meeshuu ku haboon yahay dhiga. Daalika, suxbada nebiga lala noolaado waa guul aan la gaari karin intuu Ilaahay ku galadaystay ee u gartay ee asxaab noqotay ee nebiga aragtay, aqoonsatay, rumaysay, raacday ee sidaa ku dhimatay. Fadlullaahi, Ilaahay deeqdiisa weeye, yu'tiihi, Eebe uu siinayaa deeqda, man yashaau, ciduu rabo. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli, alle deequ saaxiiba weeye, alcadiim ee weyn. Markii laga hadlay asxaabu Rasuulillaah lana ammaanay, baa halkan waxaa la keenay nimankii Banuu Israa'iil ahaa ee kitaabkii Towraad ahaa loo soo dejiyey, loona xil saaray kitaabkaas inay ilaaliyaan, ku dhaqmaan, ku camalfalaan, axkaamtiisana fuliyaan, iyo siday ka yeeleen. Mathalu ladiina, kuwii xaalkoodu, xumiluu, la xambaarsiiyey oo lagu kalifay, attawraata, kitaabkii Towraad la yidhaahdo, thumma, haddana, lam yaxmiluuha, aan xambaarin, macnaa aan ku dhaqmin oo ku camalfalin, kamathali alximaari, kuwa masalkoodu kamathali alximaari, dameer masalkiisa oo kale weeye, dameerkaasoo yaxmilu, dusha ku sida, asfaar, kutub. Dameerka haddii kutub culculus oo marjic ah lagu raro, waxba ka fahmi maayo. Yahuud Towraad way haysataa, kumana dhaqmayso. Kitaabka casiiska ummadda haysata ee aan ku dhaqmayn, maxaad u malaynaysaa? Yahuud waa ka liidanaysaa. Bi'sa, waxa baas leh, mathalul qowmi, qoom tusaalihiis dameer lagu shabahay, alladiina, qoomkaasoo kadabuu, beeniyey, biaayaati Illaahi, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, Towraad ku yiilay oo nebiga tilmaamihiisa sheegayay. Wallaahu, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, qoomka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Halkan Yahuud baa waxay dhaheen uunkan Alle ka xignaa. Qul, dheh suubane, yaa ayuha aladiina, kuwa haaduu, yuhuudoobayow, in zacamtum, haddaad sheegateen, annakum, idinka Yahuudda, awliyaau, inaad tihiin, lilaahi, Alle u sugnaaday, min duuni nnaasi, dadka sukadooda. Ilaahay hadduu idin jecel yahay oo awliyadiisa tihiin oo tiraahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, fatamanaw, jeclaada, almowta, geerida, In kuntum, hadaad tihiin, saadiqiina, kuwa sheegashadooda karuu sheegaya. Alle wuxuu yidhi: Walaa yatamanawna, yahuud jeclaan maayaan, hu mowdka, abadan, weligood. Maxaa ugu wacan? Bimaa shay sababtii qadamad ay hormarsatay aydiihim, gacmahoodu. Waa dembiilayaal, naar inay gelayaan waa ogyihiin. Wallaahu, Ilaahay, caliimun, midkii ka warqaba weeye, bidaalimiina, dadka daalimiinta. Ilaahay waa ogyahay ee dulmiga badan. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, jeclaada ama ha jeclaananina, idinkeeyo geeri wax idinkala furin karaa ma jiro. Ina almowta, mowdka, alladii kaasoo tafiruuna aad ka carareysaan, minhu xaggiisa, fa innahu mowdkii mulaaqiikum, mid idinla kulmaayo weeye. Haddaad ka carartona waaba kaa hor imaan, meel looga baxsado ma leh. Uma dabadeedna turadduuna, waa laydin celinayaa, ilaa caalimi alqaybi, Allaha cilmulqaybka waxa magan og, iyo wa shahaadati, waxa joogaba, Allihii labadaba isku mid u ahaayeen baa laydin celinayaa. Fa yunabiikum, uu idiin waramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa sameeya dunida markaad joogteen. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.